Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn soo gaadhay gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, isagoo kulan la qaatay cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle. Cabdirasaaq Khaliif oo lagu xasuustay inuu garab istaagay dadkiisa markii Somaliland duulaanka kusoo qaaday magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood, haddana safar uga soo noqday dalka Itoobiya, ayaa warbaahinta kula hadlay Buuhoodle Balasa Hotel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa gobolka Cayn. Waxaan soo dhoweynay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif baan soo dhoweynay. Guddoomiye, soo dhowow, gobolkaaga ku soo dhowow, golaha odayaashaada dhaqanka ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu jecel lahay, aad iyo aad baan raalli kaaga nahay. Safarka iyo socodkaagaba Allaha kugu nabadgeliyo. Dib baynu iska waraysan doonnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaan soo gaadhay magaalada Buuhoodle oo ah magaalo ka mid ah magaalooyinka deegaanka aanu leeyahay. Waxayna ahayd uun booqasho caadi ah oo aan halkan ku imid. Waxaan halkan kula kulmay odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka oo ay ugu horeeyaan cuqaasha, ningarboodka, culimmada iyo dadka waxgaradka ah ee kale. Waxaannu iska waraysanaynay danaha deegaanka aanu u dhalannay iyo dadkayaga iyo waayaha iyo wakhtiga hadda ay ku jiraan iyo duruufaha iyo xaaladaha hadda socda. Waxay ahayd uun isxog waraysi dad ehel ah oo isu yimid oo iswaraystay, ka tashaday wixii dantooda ah. Wixii aannu isugu nimidna si wanaagsan baannu isula garannay. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Buuhoodle.